Ee ay argagixisada ku dhuumaalaysanaysaa weynta reer Somaliland ay ku qaadeen degmada Laascaanood. Ma aha reer bulshada Somaliland, waa reero badan oo isku duuban oo isu tegey, mabda iyo qiyamna wada leh. Laakiin falkaa argagixisadu dabada ka soo riixayso, waxaanu ku kalsoonnahay awoodda ciidanka qaranka inay ku kalsoon, inay difaacayaan, inay ku filan yihiin. Taasaanu kalsooni ku qabnaa. Waxaanuna insha Allah bismillaahi kariim halkan uga diraynaa dhambaal taageero iyo hambalyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aanu ku garab taagannahay, kaasoo aan labalaba ahayn, kaasoo aan ka tashi lahayn, kaasoo kan mabda' ee Somaliland aan ku nahay uu yahay. Weyn oo nabadgelyo ah oo aan wax dhibaato ay ka jirin. Ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa ugu horrayn nabaddaa buuxda uu Ilaahayna siiyey. Wuxuu daaran yahay shirkan jaraa'idun laba qodob. Qodobka koowaad, inay degmada Ceelafweyn nabadgelyo tahay, inay nabadgelyo tahay, wax dhibaato ayna aanay ka jirin, cid dhibaataysa ama fadqalalaysa ama rabshad dhexgelisana aan laga oqolayn. Taariikh dheer bay degmadani halgankii ku leedahay dalka lagu xoreeyey. Awoowayaal iyo aabbayaal badan baa u mootan oo u dhintay. Xabaalo wadareedyada ugu ballaadhan ee gobolka Sanaag laga diiwaangeliyey baa ku yaalla. Dagaaladii ugu qadhaadhaa ee halgankaa halkan laga galay, maantana halgankii bay diyaar u yihiin. Haddii war xumi baxay oo uu war xumi galay social media iyo maxaanku idhaahdaa laamaha kala duwan ee mediationka loo isticmaalo, waxa alaala wax ka jiraan ma jiraan. Magaalada Ceelafweyn waa nabadgelyo. Reer iyo guruub iyo cid gaara oo arrimaha ku suntanina ma jiraan. Waa dad kooban oo mid iyo laba iyo saddexa, tusaale ahaanna aan u garanayn macna ahaan calanka haysitaan laftooda. Cawaaqib xumo iyo ciqaab bay ka mudan doonaan haddii Ilaahay idmo, sharcigaana la horkeeni doonaa haddii Ilaahay idmo. Taa intaasaan ku dhaafayaa. Qodobka labaad ee isla shirkan jira ay daaran yahay waxaa weeye qalalaasahaa dhacay. Ciidankii qaranka siddeed ruux oo ka mida oo uu ku jiro taliyii guutada 45aad, Korneyl Salebaan, baa dhaawac ku soo gaadhay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu caafimaad taama siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inaan dhacdadaa iyo wax la midihi inagu soo noqon, dib dambena aanay inugu iman. Waxaannu u sheegaynaa bulshaweynta Jamhuuriyadda Somaliland arrintaana inaannu howlgalkeedii ku jirno, ashkhaastii arrintaa ku lug lahaydna aannu qabqabashadeedii wadno, insha Allah bismillaahi kariim, soona bandhigi doonna haddii Alla idmo. Aad iyo aad baannu ugu mahadnaqaynaa maamulka ka degmada iyo maxaanku idhahdaa guud ahaan xildhibaanada golaha deegaanka. Sidoo kale waxaa mahad gaara siinaynaa madax dhaqameedka kala duwan, bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan degmada Ceelafweyn, oo iyaguna si ballaadhan oo kala duwan uga hadli doona haddii Ilaahay idmo.